Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Dagaal culus iyo duqeymo isbarbar socda oo ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay isku hayaan ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo galay maalintii 17aad oo xiriira ayaa sii adkeynaya xaaladda adag ee maalmahan ka jirta gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkaanu ka helayno magaalada Laascaanood ayaana sheegaya in dagaalka saaka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo adeegsanaya madaafiic aad u tiro badan iyo weliba sidoo kaleeto hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in gebi ahaanba dagaalku uu ka socday intiisa badan koonaha magaalada, sidoo kaleetana maamulka Somaliland madaafiicda ay soo ridayaan un ay ku dhacayso gudaha magaalada Laascaanood. Inta la xaqiijiyey, madaafiicdii saaka ciidamada maamulka Somaliland ay soo rideen waxay haleeshay goobo cibaado, caafimaad iyo weliba sidoo kaleeto goobo markaasi ayn cidnaba ku jirin. Waxaana la arkayaa madaafiicda maamulka Somaliland inay markaasi iska soo tuurayaan oo sidoo kaleeto aysan lahayn meel markaasi bartilmaameeda oo ay la eegayaan. Waxaa horey aan u ogeyn in ciidamada Somaliland madaafiicdii ay ridayeen inay ku waxyeeloobeen dad aad u tiro badan, dhaawacyada iyo weliba dhimashada ayaana aad u tiro badan. Waxaa hadlay qaar ka mid a garaadyada iyo isimada ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed la wadaagay khasaaraha rasmiga ah ee u sababay dagaalka 17da beri ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa sheegasho la yaab leh ka soo saaray dagaalka weli ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kaleeto, garaadada iyo isimada iyo weliba sidoo kaleeto uqaasha iyo waxgaradka ku sugan magaalada Laascaanood dhankooduna waxa ay ka warbixiyeen dhibaatada rasmiga ee markaasi la gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu markaasi guulo ka sheeganayo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kaleeto, wadamada deriska sida Itoobiya iyo Kenya ayaa cadaadis ku saaraya maamulka Somaliland inay ciidamadooda kala baxaan magaalada Laascaanood, sidoo kaleetana ay joojiyaan dagaalka ay kula jiraan dadka shacabka. Horey baaqaasi mid la mida waxaa u soo saaray Qaramada Midoobey, beesha caalamka iyo guud ahaanba daneeyaasha Soomaaliya, oo iyagu markaasi ku tilmaamay in xasuuq ay Somaliland ka geysanayaan gudaha magaalada Laascaanood. Waana arrinta keentay in 500,000 oo qoys ay ka qaxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maanta iyo weliba sidoo kale sheegashooyinka ciidamada maamulka Somaliland ay ka sheeganayaan guulaha, iyo dhanka kaleeto ciidamada SSC oo iyaguna soo bandhigay hub aad u tiro badan iyo gawaari dagaal oo markaasi ay ka furteen ciidamada jabhadda SNM. Waxayna la wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaaraha rasmiga iyo weliba goobaha ma haatan uu dagaalka sida tooska uga socdo. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay, daawadayaal, barnaamijka like saar oo sii share garay oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay dagaalka magaalada Laascaanood oo maalintiisii 17aad galay ayaa u muuqda mid aan gebi ahaanba soo idlaanayn, ayagoo weliba ciidamada maamulka Somaliland ay duqaymo iyo weliba dagaal culus ay markaasi kusoo qaadeen dadka shacabka ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Inta la xaqiijiyey khasaaraha rasmiga ee dagaalkii maanta uu sababay, waxaa ee haatan si toosa loo tabinayaa in goobo markaasi cibaado iyo kuwo caafimaad ay ku waxyeeloobeen madaafiicda aadka u tirada badan ee ciidanka maamulka Somaliland ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Maaha markii ugu horreysay oo ciidamada maamulka Somaliland madaafiic noocan oo kaleeta oo ay kusoo rideen magaalada Laascaanood ay haleesho goobo caafimaad iyo weliba sidoo kaleeto goobo cibaado. Masaajidda iyo weliba sidoo kale goobaha caafimaad ayaana inta badan ciidamada maamulka Somaliland ay markaasi bartilmaameedsanayaan, taasi oo sababtay khasaaraha dad badan oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood. Dagaalka maanta maalintii 17aad ka socda gudaha magaalada Laascaanoodna waxaa soo qaaday ciidamada maamulka Somaliland. Dhammaanba daafaha magaalada Laascaanood waxaa ka socda dagaal aad u xoogan oo ka culus dagaaladii 16kii maalin ee hore markaasi ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Waxayna u muuqataa in maamulka Somaliland ay si toosa usoo rogaal celiyeen, ayagoo weliba hub aad u tiro badan iyo weliba madaafiic markaasi ku garaacayo dadka deegaanka iyo weliba magaalada Laascaanood. Garaadada iyo isimada oo dhowaan la hadla warbaahinta ayaa u xaqiijiyey in gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay haatan ka jeesteen, sidoo kalena ay ka hiliyeen gardarrada maamulka Somaliland ay ku hayaan gudaha magaalada Laascaanood. Garaadada iyo isimada ayaa eed weyn u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu gebi ahaanba ka gaabisay badbaadinta iyo weliba samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee u dhimanayso caalanka buluuga iyo midnimada ummadda. Waxaana la arkayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ku kala jaban, sidoo kalena gebi ahaanba aysan jirin wax ka hadlaya qadiyada gobolada SSC. Dhinaca kaleeto, maamulka Somaliland ayaa dagaalka maanta ka sheegtay sheegasho la yaab leh, iyagoo weliba sheegay inay ciidamadooda ku jiraan gudaha magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka iyo garaadadii isimada oonu xidhiidh la samaynana waxay noo sheegeen in dagaalku uu ka socdo meel magaalada u jirto ilaa iyo 5 kilomitir.
Walow dhammaanba daafaha magaalada uu dagaal ka socdo, haddana ma jirto meel markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay uga soo dhowaadeen magaalada Laascaanood. Dhammaanba daafaha magaalada Laascaanood waxaa ku sugan ciidamada ACC iyo jamaahiirta oo markaasi ka hortegayso dhagaraha iyo shirqoolka ay maleegayaan ciidamada jabhadda SNM. Waa sida uu sheegay mid ka mid a garaadada iyo isimada ee ku sugan magaalada Laascaanood oonu xidhiir la samaynay. Waxa uu dhanka kale iska fogeeyey dhammaanba sheegashooyinka ciidamada maamulka Somaliland ay sheeganayaan inay iyagu ku gacan sareeyaan dagaalka halkaasi ka socdo. Walow duqaymo xoogan iyo weliba madaafiic ay ku hoobanaysa magaalada Laascaanood, ma jirto markaasi wax la taaban karo ama markaasi guul la taaban karo oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka gaadheen dagaalka 17da beri ka socday magaalada Laascaanood. Garaadada iyo isimada iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidamada ACC ayaana ku doodaya inay jebiyeen oo sidoo kalena ay dhufaysyadii ka furteen ciidamada jabhadda SNM. Waana midda keentay in maamulka Somaliland ay sheegasho iyo weliba tusaalooyin fara badan ay ka bixiyeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo marar badan ay ku tilmaameen in waxay la dagaalamayaan ay yihiin argagixiso, mararka qaarna ay sheegeenba inay la dagaalamayaan ciidamada Liyu Booliska, kuwa maamulka Puntland iyo weliba militariga dalka Soomaaliya, kadib markii ay ku jabeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Garaadada iyo isimada iyo weliba waxgaradka halkaa ku sugan ayaana qaba in dagaalku hadduu socdo ama uu gaadho maalinta 20aad in ciidamada maamulka Somaliland dhammaanba ay ka bixi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada ACC. Caalamka ayaana haatan il gaara ku fiirinayo xasuuqa iyo weliba dhibaatada ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood. Wadamada dariska sida Itoobiya, Kenya iyo weliba wadamada Maraykanka ayaa haatan waxay bilaabeen inay cadaadis saaraan maamulka Somaliland, kaasi oo ogol leeyihiin inay ciidamadooda kala baxaan dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada ACC. Laakiin maamulka Somaliland ayaa qaba aragti taa ka duwan, iyagoo dhanka kalena cadaadis ku saaraya iyo duqaymo xoogan dadka deegaanka inay xoog ku maquuniyaan, sidoo kaleetana ciidamada ACC iyo garaadada ay ka saaraan magaalada Laascaanood, taasi oo gebi ahaanba suurtagalnimadeedu ay aada u adag tahay. Dadka deegaanka iyo weliba markaasi garaadada iyo isimadii saraakiisha ku sugan magaalada Laascaanood ayaa iyaguna qabo aragti taa ka fog, waana midda keentay inay dhammaanba aysan jirin wax isku soo dhawaashaa oo labada dhinac. Garaadada iyo isimada ayaa qaba haddii xabad joojin ay xal tahay in dagaalka ciidamada maamulka Somaliland ee dagaalka iyo duulaanka kusoo qaaday magaalada Laascaanood ay iskaga baxaan, sidoo kalena ay gaadhaan Caynaba iyo weliba sidoo kale deegaanka Og, taasina ay tahay xalka koobaad ee markaasi lagu joojin karo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland ayaa dareemaya cadaadis xoogan oo markaasi kaga imaanaya beelaha kale ee dega gobolada maamulka Somaliland. Beesha Garxajis ayaa ciidamadeeda gebi ahaanba kala baxday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kale horey waxaa ciidamadooda ugala baxay beelaha kale ee Samaroon iyo weliba beesha markaasi Godobiirsi oo iyaguna gebi ahaanba ciidamadooda kala baxay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaana haatan taladu ku cakiran tahay, iyadoo weliba albaabo badan oo uu garaacay ay gebi ahaanba markaasi wax natiija ama mataakulaa uu ka waayay, marka laga reebo maamulka dalka Jabuuti oo ayagu taageero militari lasoo garab istaagay Muuse Biixi. Si kastaba, beesha Gabooyo ayaa iyagana ciidamadooda kala baxay maamulka Somaliland, waxayna dhanka kale la safteen ciidamada ACC. Ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo 500 oo askari oo markaasi beesha Gabooya ayaana maanta ku biiray dagaalka ka socda magaalada Laascanood, kuwaasi oo garab u noqonayo ciidamada ACC. Waxaadna moodaa in maamulka Somaliland uu noqday tusbax furtay. Dhinaca kaleeto, qaar ka mida wasiirada iyo agaasimayaasha maamulka Somaliland ayaa xilkii iska casilay kadib markii dhibaatada xooggan ee lagu hayo shacabka gobolada ACC ay u dulqaadan waayeen, sidoo kalena Muuse Biixi ay kala hadleen inuu joojiyo dagaalka halkaasi ka socdo. Dhammaanba waxaa god ku dhacay natiijadii iyo weliba rajadii laga qabay inay Somaliland noqoto dal madax bannaan. Ictiraafkii ayaa isaguna albaabada soo xidhay. Dalka Itoobiya oo ahaa midka ugu dhow islamarkaana taageerada ugu badan siiyo maamulka Somaliland ayaa iyagu sheegay inaysan wax taageeraha siinaynin haddii Muuse Biixi ciidamadiisu ay kasii dagaalamaan gudaha magaalada Laascaanood, waana cadaadiska ugu xoogan ee markaasi dowladda Itoobiya ay kusoo rogtay maamulka Somaliland. Maraykanka oo asaga laftirkiisa qayb ka bixin jiray dhaqaalaha ku baxa ciidamada RRU-ga ee sida gaarka u tababaran ayaa isaguna sheegay inuu dhammaanba kaalmadii militari ka jaranayo maamulka Somaliland, waana arrinta keentay in maamulka Somaliland ay xildhibaano badan, wasiiro, agaasimayaal iyo weliba sidoo kale xubno sare oo markaasi ka tirsan maamulka Somaliland ay xilka iska casilaan. Dhinaca kale, garaadada iyo isimada ku sugan iyo weliba dadka shacabka ee jooga magaalada Laascanood Ayaa iyaguna haatan dareemaya farxad aad u weyn, maadaama maamulka Somaliland oo dhaqaale aad u tiro badan ka heli jiray wadamada deriska iyo kuwa dibadda gebi ahaanba dhaqaalihii ay ka jarteen. Dhowaana maamulka Somaliland cunaqabatayn rasmiga ay ka hirgeli doonto haddii ciidamada maamulka Somaliland ay kusii sugnaadaan duleedka magaalada Laascaanood. Daawadayaal, xaaladda ayaad moodaa inay marba mar ka dambeyso sii cakarmayso, iyadoo weliba dowladda federaalka Soomaaliyana eed kulul ay u jeediyeen garaadada iyo isimada markaasi ku sugan magaalada Laascaanood, taasi oo uga leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ka gaabisay gaargaarka iyo weliba sidoo kale taakulaynta ummadda Soomaaliyeed ee u dhimanayso calanka buluuga iyo weliba sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa ka gaabiyey isagana garabsiinta dadka lagu xasuuqayo gobolada ACC. Beesha caalamka ayaadna moodaa inay maalmihii ugu dambeysay aada uga hadhadlayso, iyadoo dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday in ay tallaabo deg dega ay ka qaado xaaladda cakiran ee markaasi ka taagan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qeybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu isha ku haynayno duqeynta iyo weliba madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland weli ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood. Khasaare aada u tiro badan ayaana jira. Dhimashada ayaa haatan cagcagaynaysa inta la xaqiijiyay ilaa iyo inka badan 150 muwaadiniin Soomaaliyeed oo markaasi ku geeriyooday madaafiicda ay soo ridayaan ciidamada jabhadda SNM. Dhinaca kale, dhaawaca ayay garaadada ku qiyaaseen ilaa iyo 700 inay haatan cagacagaynayso. Waxaana moodaa khasaaraha burbur maaliyadeed ee markaasi ka jira magaalada Laascaanood inuu yahay mid aada ugu xoogan kii ka dhacay ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee sanadii 1991-kii, marka la fiiriyo dhaqaalaha markaasi ku burburay magaalada Laascaanood iyo dadka markaasi ku dhammaanayo. Dagaalka halkaa ka socdo ayaa maalinba maalin ka dambeysa sii xoogeysanayo, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland ilaa iyo xilligan aysan garwaaqsanin waxa halkaa ay ka wadaan ama ay ku xasuuqayaan inay yihiin ummad Soomaaliyeed oo walaalahooda. Maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weli qaba in xabad joojintii ku dhawaaqay ay ahayd mid sharci ah, laakiin waxa weli duulaanka soo qaadaya waa maamulkiisa. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.